Horaanteedii.
Samraam sadkiima waayaa la yidhi, annaga waxeennu way noo dhici. Muhiimku waa inay noo dhacdo annaga. Muhiimku intay dooniba ha qaado, muhiimku ictiraafka iyagu inuu dhaco weeyaan, wax kale maaha.
Ilaahay ha inoo fududeeyo walaalaha, Ilaahay ha inoo fududeeyo insha Allah.
Ha, muhiimaddu intaa weeyaan. War hay wagar, wagar, ninka wagar wato.
Wageer telefoonkaa ka xun oo Ethiopian wageer la baxay muxuu ahaa?
Ma Ethiopian ba?
Wageer ma Soomaali ba?
Wagar mooyda, I don't know, ma garanay, wagar uma arkaya.
Dee haa, waxaan arkaa adoo Ethiopian kula hadlaya dhanaanista ahaya.
Ma aha isaga, waa ku Facebook waa kaasi, xagga Facebook, xagga Facebook waa kan danana.
Okay. Xagga Facebook ahaa mataa.
Dhinaca Facebook ka soo.
Dee balaha waan ku salaamayna iyo kuwa khayr waa sugaynaa un adigu kaa war sugaynaa.
Okay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta walaasha, aad iyo aad baa mahadsan, waan sugaynaa.
Ayo walaalo, thank you.
Samraa sadkii ma waayo, aayar bay noo imanaysaa. Annaga maaragtay nagama qalqaloocdo. Ragga ay ka qalqaloocdo waa kuwa tabatabada haya. Ma ninkay maalkayga muxuu ah makaankayagii baa halkan yaalaay. Ha, ragga ay ka xun tahay waa kuwa makaankooda dhulka yaallo. Maaragtay waar baalka casaan buu haddana sheegaya. Subxaanaka yaa rabbi, I don't know. Shalay horta isaga, shalay tole iyada horta casaan baa laygaga saarayba meesha shalay tole. Maanta laakiin waan roonahay, maanta waa iska fiicnahay. Shalay tole laakiin aad iyo aad buu iga xumaaday. Maaragtay report iyo balaa ay sameeyeen shalay tole, laakiin maanta wuu ii fiican yahay, wax problema ma arkin. Waana ka sii bixi doonaa insha Allah, waana ini salaami doonaa aad iyo aad. Berri toolena waan kulmi doonaa oo maaragtay arrimaheena kolley waan ka hadlaynaa wixii noo soo biira. Maaragtay intaasaan inigu salaamay insha Allah. Maaragtay shaashadda garaaca garaaca baan idin yidhi, waad garaacdeen si fiican. Maaragtay horta halgan baan ku jiraa, horta runtaa fiican laysu sheege. Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta walaashay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Santibkob, thank you ma, thank you, thank you, thank you. Halgan baan ku jiraa, halgankeenna gacanta inaan isqabsano. Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Halgan baan ku jiraa, halgankeenna inaan maaragtay dhinac kasta. Axmed, thank you Axmedow. Dhinac kasta inaan iska adkayno oon maaragtay aan noqono ummad tayda oo isku xidhan inaan noqono loo baahan yahay. Waryaa, thank you, thank you, thank you Axmed, thank you. Maaragtay waxa loo baahan yahay, annagu waxaan leenahay cadow badan baan leenahay. Runta haddaad doonaysin, Somaliland haddaad tihiin iyo haddaad tihiin Ethiopia, cadow badan baan leenahay. Cadowgeennu nooma seexanayo. Ha, cadowgeennu nooma seexanayo, taa waa inaad ogsoonaataan. Meesha uu naga dili karo iyuu noo joogsanaya. Media hadday noqoto, hadday noqoto diin, hadday noqoto dhaqan, hadda dhinac kastaba dee iyuu kaa soo galaya cadow. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaan ismaqallo, isku duubnaana loo baahan yahay. Isku duubni iyaad wax kasta kaga adkaan karaysa. Haddaad isku duuban tahay, cadowgu meelu kaa soo gala haba yaraatee male. Anigu intaan leeyahay ummadda reer Hawdan Reserve Area iyo maaragtay Somaliland isku duubni baa loo baahan yahay. Reer Hawdan Reserve Area waa dad baraarugsan, runta haddaad doonaysiin. Xagga politica way baraarugsan yihiin. Hawdan Reserve Area xagga politica aad iyo aad bay u baraarugsan tahay. Dhegeyso, in yar waxa ka xun xagga waa iyagana xuurdaa lagu qabsaday, xuurdo adag baa lagu qabsaday Hawdan Reserve Area. Xuurdada maalinka aan ka baxayno anigu waan garanaya, waa maalinka ictiraafka Somaliland aan gacanta ku dhigno, xuurdada waan ka baxaynaa haddaana reer Hawdan Reserve Area. Baa dhegeyso, waayo ummad abaabulan baan anagu. Hawdan Reserve Area ummad abaabulan weeyaan, politiku ka dhaadhacsan yahay, si fiican buu ka dhaadhacsan yahay. Kolka ismaqalku waa muhiim. Halo, asalaamu calaykum wayga.
Calaykum asalaam Axmed Bashiirow.
Ha, waa lagaa qaaday. Thank you, thank you.
Alxamdulilah, dee waxaan ku waxba inooma xidhan, waxba inooma xidhan.
Maxaa noo hadhay? Wax noo hadhay male. Laxooxda noo garaac, laxooxda noo garaac. Alla laxooxda hasaan u jeclahay, waama iigu dambaysay bax.
Halkaasaad ka maqlaysaa laxooxda.
Alla baasha asaan u jeclahayse, baasha laa ilaaha illa baasha naftaan u bixiyaa ka war.
Laxooxda maxaa ka macaan laxooxdeeni?
Wallahi dee waama iigu dambaysay, waama iigu dambaysay.
Iminkan aad soo la hadlayo. Iminkan aad soo la hadlayo.
Ha.
Wallaahi waxa laygu yidhi sida loogu diyaar garoobay, sida loogu diyaar garoobay lagama sheekayn karo.
Soo wafdigaa everywhere ka imanaya, waxaa ka imanaya London, waa laga imanayaa.
Waxaa lagu leeyahay Addis Ababa meel walba saasaa loo sii diyaariyey wadooyinkii hadday noqoto.
Kenya laga imanaya, meel kasta, meel kasta ayaa laga imanayaa. Kolkaa wafdi ballaaran baa imanaya oo maaragtay UK, Maaragtay Faransiiska, maaragtay iyo Switzerland.
Dhowr iyo 30 dal baa la
Dhowr iyo 30 dal iyo in ka badanba waa la leeyahay yaa imanaysa. Maaragtay waa xafladdii ay maaragtay raggii makaanka sheegayey makaankooda ay dhigi lahaayeen badda dhexdeeda. Baad dhegeyso.
Maasha Allah.
Ha, annagu waa farxaddii Farxaddii ugu qurux badnayd baan taagannahay, farxaddii ugu qurux badnayd
Maasha Allah, maasha Allah. Farxaddii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd aynu gaadhno weeyaan, maasha Allah.
iyaan taagannahay. Ha, maalin kastaa loogu dhawaaqana dee meel kastiba waxay noqonaysaa dee maasha Allah. Baad dhegeyso.
Nimco, nimco.
Ha, nimcay noqonaysaa, nimcay noqonaysaa. Somaliland aqoonsigeedu annagu dawanoo yahay. Ree hawdana say feeriye.
Anagu Ethiopia dawoyo, Somaliland dawoyo, Geeska Afrika oo dhan dawoyo.
Ethiopia. Geeska Afrika oo dhan nabad bay helaysaa haddii Somaliland maaragtay ictiraafkeeda la siiyo. Geeska Afrika dhan nabad bay helaysaa. Baadayso.
Nacam.
Waxaanoo rabshadi way joogsanayaan.
Taasaa run.
Horumar baa waxa weeyaan, horumar baa loo soconaya.
May wadadii horumarka.
Xaasidii Ha, waddadii horumarka.
Cagta la saaray.
Ha, kolkaa insha Allah dadaala.
Artisaba imika hablihii jooga waxay ku idhahdeen yani meel walba farxadda iyo waxaan kuuri sida wax loo diyaarinayo iyo waxaan ku soo dhaweynta wafdiga imika soo baxaysa lagama sheekeyn karo bay kuleeyihin.
Wallaahi maaragtay anigoo halkaa joogaa ii fiicneed maanta.
Adoo maanta ama Artisaba jooga ama Somaliland, laakiin dee Artisabay ka dhacaysaa dhow ku dhawaaqistu.
Thank you, Ahmed. Thank you, Ahmed. We together, okay? We together. Ah, wiilkaas waa wiil Canfara wakaa. Anagu haddaan nahay Canfar buu kuleeyahay. We support Somaliland. Waa run. Is good. Yeah. Geeska Afrika dhan baa nabad helaya. Ha, meeshii
Canfar waa mahadsan yihiin, Canfar waa dadkeenii, waxaan ku aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Meeshii Jabuutina haraad baa loogu dhimanayaa 7 cisho bilaa biyo bilaa kooraan yay ku jiraan. Hadda waa kuwii warramayey maaragtay horta meeshaas dee maaragtay kuleelkuna wuxuu joogaaba le 45 degree. I don't know wallahi dee say u noolaanayaan ummadda reer Jabuutina u duceeyey.
Dee ninkan meesha jooga caloosha weyne baan kula waxaas.
Dee iskama erayaan ninkani, kama tagayo inta iyagu isku jeedaan, kama tagayo ninkani. Ninkan halkaasuu fadhinaya. Ninkani inta iyagu isku jeedaan reer Jabuuti kama tagayo ninkani. Maanaa mise waa adiga? Ma xaggaagaa mise waa ani? Waa xaggaagaa. Dalaad dhegeyso. Ismaaciil Cumar kama tagayo. Ismaaciil Cumar waddanka Jabuuti ilaa uu dumiyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhaartay waddanka Jabuuti inuuna isaga ka dambayn. Muxuu saa u samaynayaa? Waddanka Jabuuti hadduu isaga ka dambeeyo waa layla xisaabtami buu leeyahay. Bal aqligaa daawada. Dowlad kale hadday timaado way ila xisaabtami.
Axmedo wuxuu ugu talagalay inuu meesha ku dhinto una markuu
Maaye, waddanka inuu baabiyo ku talagalay, waddanka inuu baabiyo ku talagalay. Ha, Jabuuti in isaga ka dambaysa ma rabo.
Axmedo, Soomaaliyadu dabada ku wato ayaanu nafahayn, Somaliland baanu nafahayn, kuwu meeshuu haysto ka taliyaanu nafahayn.
Wallaahi xaaladdu waa sidaa. Waa baalkan wiiga cas yahay baan I don't know, baalkan waxbaa casaan baa kusoo booday, haddana gambu ka leeyahay. I don't know, waxbaa si ka adduunyada ilaah baalka waxbaa ka siyaa maaragtay. Insha Allah waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waddanku inuu ka dambeeyo ma rabo, inuu dumiyo waddankuu rabaa. Waayo wuxuu u diidayaa, waan ku dhaadhicinaya, wuxuu u diidayaa in maaragtay dowlad isaga la xisaabtanta oo maaragtay court soo taagta inay timaaduu diidan yahay. Wuu ku dul dhimanuu meesha. Hay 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 hay, Axmed, bal hadda dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle inay Jabuuti ka dambayso wallaahi kuma tala jiro. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dabaday ma jiraysu ku dhaartay. Waayo hadduu rabo inay Jabuuti ka dambayso si unbuu u bedel lahaa shicibkan. Muxuu diidan yahay in maaragtay maxkamad la soo saaro? Ilaan dowladda isaga ka dambaysa hadday timaado waa la maxkamadayn, maaragtay dembiye badan buu galay, waxaa la geynayaa maaragtay courtka, maaragtay caalamkaa lala tiigsanayaa, dacwadaa lagu soo oogaya, dacwadahaasuu diidan yahay. Kolkaa si aan dacwadba loo geyn inuu meesha isagu dadkan isku diro uu ku noolaado meeshuu rabaa Ismaaciil Cumar. Ha, dabadii inay jirtana ma rabo. Kolkaa war waxaan leeyahay walaalayaal, anigu maaragtay kama hadlo dulmi iyo baalki kama hadlo, keliya say wax u jiraan unbaan ka hadlaa anigu. Laakiin say wax u jiraan unbaan ka hadlaa. Ismaaciil Cumar Geele.
Axmed, Axmedow, taa waa la wada ogyahay oo laga wada dhergsan yahay.
Aad iyo aad.
Kuwan dee af Soomaaliya cawaanku maskaxda ka haysta mooye inaanu Jabuuti cidna rabin inay uga dambayso.
Aad iyo aad.
Ilaa in maxkamad la saaray inuu ogyahay, ilaa intuu ku dhimanayana uu joogaya.
Sax.
Ayaa waxa weeyaan ma sii noolaanaya weligii, ma ku waaraya, iminkaabuu tabcaan yahay weeyaan baa meesha taala.
Taxaa isagu.
Balanna waxaynu ku qaadnay inaan marka dambe soo Canfar saarno kursiga.
Thank you, aad iyo aad baa.
Awalba reer Somaliland baa dooran jiro, halkaa uga gurman jiray. Hadda wixii ka dambeeya kolle Ismaaciil waxa u hadhay way iska yartaa, Canfar baynu saareen.
Aad iyo aad baan walaasha u mahadsantay, aad iyo aad. Waan ku raagay meesha, waana kasii baxayaa insha Allah.
Haye, habeen.
Ay, berri baan wada ayaan is arkaynaa insha Allah, gebiga ahaanteen.
Insha Allah.
Berri baan is arkaynaa. Waxa weeyaan Axmed Bashiir, xumaanka anigu cidna xumaan uma qabo, laakiin anigu waxaan leeyahay, war ummadda reer Jabuuti maxay galabsatay? Dembiga ay galabsatay muxuu yahay? Oy ku biyo laadahay, ay ku kooraan laadahay, ay ku cunto laadahay, ee maaragtay la tareedkii la sugaya 6 bilood. Balukaadi 6 bilood maxaa lagu noolaan? Ukaadi 6 bilood kolkaa la tareedkii sugaysa maxaad ku noolaan? War waxaan leeyahay ummaddaa u duceeya reer Jabuuti, maaragtay faatixada u mara reer Jabuuti, Ilaahay inuu ka dulqaado dictatorkan meesha